Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaarahayo maanta. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray iyo maxaa laga yiri nimankii Barcelona ahaa oo xalay Messi, Pedri waa kuwii nawaalay. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale carimaha Man United oo runtii ciyaartoygooda aad loo cambaareynaya, gaar ahaan Bruno Fernandes. Habeenkii xalay ahaa sidii la rabay maan u ahayn cayaartooyga weyne, waxaa la leeyahay waa inuu habeenka weyne muuqdaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa goorta finalka Carabao Cup-ka la ciyaari doona iyo wararka kubadda cagta, kala iibsiga kooxdaada maanta iyo warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo. Asxaabta kuwa channelka cusub, idinkuna subscribe-ka noo saara, halkuu hor ugu jira share-ta inoogu cimaamadi karaan si barnaamijkan u gaara asxaabta kale ee ciyaaraha jecelo oo aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Bal waayahay, barnaamijkeenii baananu gudagali doonaa maanta, balse intaanu ciyaarihii qaybihii kale aanu eegin, waxaan u tacsiinaynaa dhammaan ehlada uu ka geeriyooday wariyihii caanka ahaa, rugcadaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Axmed Cabdinuur, oo runtii geeri naxdin badan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu fajaceen, yacni mataqaanaa geeriyooday. Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur ayaa BBC waqti dheer kasoo shaqeeyey, weliba waxa uu kasoo qabtay barnaamijyo badan ay ku jireen cayaaraha. Runtii waxay ahayd geeri naxdin badanoo Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo. Bal maanta iyo ciyaaraha akhbaaraadka ugu waaweyn ayaanu soo qaadanaynaa runtiiyo xalay waa kaa nimankii Man United ahaa marada laga riday oo City baa ku garaacday 2 gool iyo 0. Yaa cidda waa iska inkaarayin oo finalba waa laga inkaaraya lagu yiri cidda taa. Ow, xalay Milan qudhidu waa la garaacay runtii oo marada laga ridayo. Wow, Barca xalay waa tii inuu laga yaabay. Messi xalay laba ku turta odago. Pedri waan ka yaabanahay. Barca xalay saddex gool bay ku badisayo. Runtii iyana waxay ahayd habeen fantastic oo soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaraha ka iyo wixii xal laga yiri baanu soo qaadanayna iyo warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta ee maanta. Haddaan aadno dhanka iyo Talyaaniga, AC Milan oo xalay ahayd kooxda aan laga badin Yurub oo dhan ayaa laga badiyay xalayo. Yaa ani madaxan ka dareemayay xalay barnaamijkeeni live ee maqribeyda soo galayay, waataan niri haddii kulankan iska baaqan lahaa runtii Milan waxba ay u halayd, maxaa yeelay Milan xalay in la garaaci karo waa la dareemayay, maxaa yeelay mid inkastoo Juventus ay kacsanayd oo Pirlo xal intuu Milan kusoo laabtay oo Milantiisii hore garaacay, haddana Milan ciyaartoy badan baana ka maqnaayo, xataa Ibrahimovic-kii weynaa xataa maanu joogin iyo kuwii kale baryahanu sida fiican u ciyaaray, xataa COVID bay Milan kaga qabeen. Waa ka xalay goolhayaha Juventus ninka lagu magacaabo Szczesny ayaa Milan ka badbaadiyey sideed gool save ayuu ka badbaadiyey runtiiyo sideed gool ayuu ka save garay ninka kahayo. Runtii waxay ahayd cayaartiisii ugu badbaadinta badneyd bayda ciyaaraha Serie A. Marka runtii Szczesny baa xalay ku dhagay AC Milan. Milan guuldarada xalay ku dhacdayna waxay ka dhigan tahay in dhammaan 98-da kooxood ee Yurub shanteeda horyaal ugu weyn ka ciyaara ugu yaraan mid kasta hal jeer laga badiyay xilli ciyaareedkan. Runtii xilli ciyaareedkan dhammaan kooxaha ugu Yurub oo dhan waa laga wada badiyey, oo runtii shanta horyaal ugu weyn qaaradda waxaa ka ciyaara 98 kooxood baa ka ciyaara, intii mid aan laga badin ma jirto. Milan baa ahayd kooxdii ugu dambeysay inuu xalay baa laga badiyey. Midda kale, Juventus Ilaahay amarkuuba iska jeceshahay AC Milan oo ogow tan iyo bilowgii 2003-dii 18% Milan guuldarooyin kasoo gaarayay Serie A waxay kasoo gaarayeen kooxda Juventus bay kasoo gaarayeen, yacni Juventus aad bay u garaacdaa AC Milan. Midda kale ogow, Milan maanta waxaa yani laga soo afjaray xalay oo yani la soo gabagabeeyey 27 ciyaarood oo isku xigo Serie A oo Milan ayna wax guuldara la kulmin ayaa la soo afjarayo. Rossoneri markii ugu dambeysay ciyaaraha laga badiyay Serie A waxay ahayd 304 maalmood ka hor, waxay ahayd Marso, waxaana ka badiyey markaa kooxda kubadda cagta Genoa. Bal waa ka hayo Milan ugu dambeyntii xal lasoo afjaray, laakiin Milan sida kale bay taariikh u sameeyeen xalayo in ina Maldini xalay ciyaarta lasoo geliyo, waa Daniel Maldini. Waxay ka dhigneyd in qoyska reer Maldini ee Milan usoo wada ciyaaray yaa ay Milan u wada ciyaareen 1000 ciyaarood taariikhda kooxda kano. Runtii kooxdanu Maldini la yiraahdo ama ragganu Maldini la yiraahdo, Daniel waa taqaanaa Daniel Maldini iyo maxaa la yirahdaa, waxaa dhalay Paul Maldini baa dhalay, Paul Maldini waxaa dhalay Cesar Maldini baa dhalay. Qoyskan marka 1000 ciyaarood bay ka gaareen AC Milan. Haddaba ogow, ninka la yiraahdo Paul Maldini oo xalay wiilka soo gelay Daniel Maldini dhalay, Paul Maldini, wiilki Paul Maldini baa ciyaaray 647 ciyaarood oo AC Milan u ciyaaray. Yaa sidoo kalena aabihii Cesar baa isaguna Milan u ciyaaray 347. Wiilka uu Paul Maldini dhalin isna xal wuxuu ciyaaray kulkiisii lixaad. Isku darka taas waxay ka dhigan tahay inay wada ciyaareen reer Maldini 1000 ciyaarood inay u ciyaareen kooxda AC Milan bay tahay ka dhigan tahayo. Taasna waa taa. Haddaan waadna dhankan iyo nimankii xalay Man United maradu ka dhacdaye, yaa waa Ilaahay amarkii waryaa cidan semifinal ma gudbaan bay qabaan. Ka war xalay Old Trafford baa lagu soo garaacay. Ka war City waa laga yaabay xalay cumada beryahan cumadeeda lama haysan karo. Aanu mar kastaan waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, nimanka la yidhahdo City mar kasta balaayo baa ka buuxda.
War Ilaahu shan haddii COVID-19 ka qabto xataa City wax balaya ka buuxo. Xalay raggii Man United ugu weynaabay dhey tagtaagayn ka war, Martialkii, Brunihii, Rashfordkii galabgalab ay ahaayeen. Arba ninkii Kevin De Bruyne wax kale buu ahaa. Yaa meel uu Kevin De Bruyne joogaa la yidhi, muxuu ka qaban karayaa De Bruyne ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes? Yaa xalay waa kaa laga yaabsadayo. Ogowna Man City ayaa sideed jeer shabaqeeda ilaashatay sagaalkii ciyaarood ugu dambeeyay John Stones uu Man City ugu soo bilowday saf koowaad. War baryahan John Stones oo barxi jiray ayaa wax kale ah, inkastuu xalay bilowgii own goal iska dhaliyay, inkastoo offside la yidhi. Yaa labada dhinacba gool offside baa laga diiday. Marka Man City gaar ahaan laba baa laga diiday offside ahayd, kadib bay laba gool kale caadi la yimaadeen. Ciidash xalay shaqay u diyaar ahaayeen. Marka Stones ayaa baryahan soo laabtay. Midda kale, Manchester United ayaa lagu reebayay dhammaan semifinalada. Yaa intuu Ole Gunnar Solskjaer uu kooxda la joogay laba jeer League Cup semifinalkiisa lagu reebay, oo laba jeer League Cup semifinalkiisa lagu reebay, FA Cup ku hala iyo Europa League ku hala. Marka ninkan Solskjaer dhammaan afartii jeer Man United ay semifinal gaartay waa laga wada reebayay intuu kooxdan tababaraha u yahay. Midda kale ogow, Manchester United saddex jeer ayaa lagu reebay semifinalka League Cup afartii jeer ugu dambeeyay, xilli kooxda Man United ahayd taariikhda markan wixii ka horeeyay baryahan la reebay markii ka horeysay waxay Liga Cupkan usoo baxeen finalkiisa sideed kamid ah sagaalkii jeer ay u tartameen. Marka ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer iyo Man United ba baryahan waa lagu habaaray inay semifinalkuba ka gudbaan, laakiin City ayaa taariikh sameynayso. Man City waxay noqotay kooxdii labaad taariikhda ee 4 sano xiriir gaartay finalka Liga Cupka. Hore waxaa sidaan u samaysay kooxda Liverpool oo samaysay sanadihii 1981 ilaa 84. Man City waxay noqotay kooxdii labaad taariikhda ee 4 sano isku xiga finalkan tartankan u gaartayo. Walle baryahan Carabao Cupka buu isaga madax degsadaa ninka Guardiola, laakiin Mourinho iyo Guardiola ayaa finalka isku arki doona Wembley Stadium. Ciyaar ka dhici doonta April baa la ciyaari doonaayo. Runtii waa dhamaadka xilli ciyaareedka. Haddaan u aadnana kooxda Barcelona, ninkii Lionel Messi ahaa ayaa noqday xalay ciyaartoyga ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee laba gool kusoo dhalay buu noqday xalay gagada cusub ee New San Mamés, garoonka cusub ee Bilbao ay leedahay. Waa ninkii ugu horeeyay laba gool kusoo dhaliya. Markii markaan ka horeysay waxay ahayd 2002-dii, Javier Saviola ayaana ka dhaliyay. Marka Messi xal wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Barcelona ee garoonkan cusub San Mamés gool kaga dhali, laba kaga dhali kuwa kan. Midda kale, alla xalay Messi gool buu ahaaye. Pedri goolka koowaad siduu u caawiyay Messi ma aragtaa? Messi orda intuu arkay Pedri cirib ku siiyay. Wow, kii koowaad Messi mar goolka dhali, kii koowaad Messi intuu laaday De Jong madaxa ku soo celi, De Jong soo celiyay ayuu Pedri madaxa ku dhaliyay. Kadib kii kale Griezmann Messi ka caawiyo, birta la garaacay. Odagu wuxuu u muuqanaya inuu soo laabanayo. 18 jir Pedri ayaana xalay taariikh sameeyay. 42 maalmood ninka dhalan, waa 18 sano jir weeyaan, 42 maalmood dhalano. Pedri waxa uu noqday ninkii ugu da'yaraa ee Athletic Bilbao intuu ka hor yimaado garoonkeeda goolna ku caawiyo, goolna ka dhaliya. Haddaba ninkii Messi ahaana baana soo kacsanayo iminkoo. Messi xalay labada gool ku dhaliyay garoonka San Mamés ee Bilbao waxay ka dhigan tahay odagii mar kale uu u socday inuu ku guuleysto gool dhalinta Pichichi ee ah gool ninka ugu goolasha sareeya taariikhda ciyaaraha La Liga, Pichichi Trophy loo yaqaano. Haddaba waxay hadda min sagaal gool isla haystaan Iago Aspas, Luis Suarez iyo Gerardo Moreno, dhammaan oo Messi ku jiro min sagaal gool bay haystaan. Messi wuxuu doonayaa inuu mar kale ku guuleysto gool dhalinta tan ee La Liga oo uu markii ugu dambeysay loo malin inuu Barca u ciyaarayay xilli ciyaareedkan. Waxaanu doonayaa marka inuu markii sideedaad taariikhda gool dhalinta ku guuleysto buu doonayaa. Isaga hadda waa ninka ugu badan taariikhda La Liga ku guuleystay gool dhalinta La Liga toddoba jeer. Maadaama sanadkan loo malaynayo inuu macnuhu odagu bixi karo, yaa markii sideedaad buu doonaya abaalmarintan uu gacanta ku dhigo. Intaa waxaa kuusii dheer, Messi yaa la yidhahdaa ninka kan waa gaari xawaareynaya. Siduu Messi beri gool u dhalinaynin, hal mar uu iska duulaa macnaha. Marka Messi ma saadaalin kartid. Messi gool dhalintaas waa lagu dilaa mooyaane ma dhaafi karo. Sanadkii hore xataa waa ka jabsanayd, ugu dambeyntii Benzema wuu dhaafay, wuuna qaaday gool dhalinta. Hadda Messi xilli ciyaareedkan waa laga wada shakinayay, haddana waa ka sagaal sagaal gool la isla haystaa. Marka kuwaan hadda meelaha jooga inuu Messi dhaafo waa suurtagal weyn, maxaa yeelay Messi waa gaari, hadduu iska dambeeyo xataa hal mar uu dhaafaya iyagoo dhan. Tusaale ahaan waxtaas kugu filan Messi, ogow, hal gool bis buu dhaliyay lixdiisii ciyaar ugu horeeyay xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga. Haddana waxaa la marooya sagaal gool la marooya micnaha. Marka ninkan caadi ma ahan, gool badan iska daba dhalanayayo, nin caadi ma aha ninka kan runtiiyo. Marka Messi waa ka goolintii waxaa la bareejiyay xilli Pedri uu sheegay xalay madaxuu dhalinaya inay ahayd goolkii ugu horreeyay madax ku dhalinayo bay ahayd waayihiisa ciyaaraha. Wuxuu leeyahay intaan Bruno soo ciyaarayay waa madaxii ugu horreeyay aan dhalinaya buu leeyahay waayigayga ciyaaraha. Midda kale se ogow, Pedri wuxuu u muuqdaa ninka sida weyn isku fahmi karaan Messi u muuqdaayo runtii. Messi, Alves, Iniesta, Xavi, Suarez, Neymar, markanuu Pedri baa usoo baxayo nin u muuqda inay aada isu fahmi karaan Messi ah. Bal intaana waa ciyaarihii xalay dhacay iyo wixii ka dhacay meelaha kaaye. Haddaanu eegno ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta wararka ugu waaweyn, ninkii Memphis Depay ahaa waxa uu u muuqdaa inaanu bishan ku biiri doonin kooxda Barcelona, waxaana uu ninka kanu u muuqdaa inuu leeyahay laga yaabe xilli ciyaareedka soo aadan inay noqon karto. Ciyaartooga ayaa sheegay iminka inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa.
Waxaan u malaynayaa, buu leeyahay, xilli ciyaar inta ka dhiman xilli ciyaareedkan inaanu kooxdu sii joogi doono. Marka u muuqato in Barcelona ay gacanta ku dhigi karaan, maadaama shiid adduunka ka jiro, Barcelona ayaan tani suuqaba ku fiicnayn. Midda kalena, ninkii Ole Gunnar Solskjaer wiilashiisii xalay waxaa dhagaha ka jafay ninkii Roy Keane ahaa. Roy Keane aad u carooday, ileen kabtankii hore Man United buu ahaa, legendigooda buu ahaa. Markuu arkay xalay semifinalka oon la gaarin, waa ku kacday, wuxuuna dhagaha ka garaacay ciyaartoyga Man United ugu weyn yahay, ninkii Bruno Fernandes ahaa. Waxaanu leeyahay, mataqaanaa, war hooy, meelaha aniga Bruno Fernandes hay Bruno Bruno Brunina ma garani. Ciyaartoyga weyni wuxuu leeyahay habeenka weyn waa inuu bixiyaa kooxda. Wow, waa ciyaartoyga weyni, waa habeenka weyn inuu go'aamin karaa ciyaarta, buu leeyahay. Roy Keane ayaana aaminsan in Bruno Fernandes la bunbuuninaya mooyaane aan laba bardhigi karin, buu yiri Eric Cantona, maadaama Cantona uu ahaa nin guuleysi badan, may koobna ku guuleysta kooxda, laakiin xalay Bruno wax badan lagama arkin. Midda kale ogow, Bruno Fernandes dhammaan ciyaartoyga United xalay aad bay ugu jabneed. Bruno la sheegi jiray xalay in badan lama arkin, isagoo meelaha kormar Bruno banaanka tuuray waan arkay shuudad gagamaya, laakiin intaa kumaanu filayn. Haddaba Roy Keane wuxuu leeyahay Fernandes runtii aad baa loo amaanayay 3dii bilood ugu dambeeyay, dadka aad bay u amaanayeen, buu leeyahay. Yacni bilihii ugu dambeeyey dadku aad bay u amaanayeen, waxaanay barbardhigayeen, buu leeyahay, Eric Cantona, laakiin Cantona koob buu ku guuleysanayay, Cantona ciyaaraha buu go'aamin jiray, laakiin Fernandes xalay wuxuu ka qabtay meesha ma jirin, buu leeyahay. Ogowna, uu leeyahay, ciyaartoyga weyni waa inuu habeenka weyn wax galaa, waa uu kooxdiisu bixin karaa. War iga daayo le cunugaad iga daa burburinaysaan, wax mataro weeyaan, buu leeyahay Keane. Marka waa kaayo xataa Oli Manchester City balaayay noqotay baryahan waa soo dhigatay. Chelsea wixii ku dhacay waad aragteen, United xal wixii ku dhacay waad aragteen, Bruno xalay jida jaabka loo gashay waad aragteen, soo maahan? Intaa waxaa kuu sii dheer, Solskjaer wixii ka gaartay, wuxuu yidhi: "Waar ma kuwa kaabaan iska celi karnaa?" Marka hee kuwan waa kuwa khatarta badan Ingiriisku leeyahay, xataa Liverpool biga khatarsan, buu leeyahay. Wow, runtii inaba caadi ma ahan runtii oo cimaamadaasa la isaga tuuraa runtii marka lagaa shaqaysto oo marada lagaa rido, ya cimaamada la iskama haysto. Waxaa la yidhahdaa ninka waa iga fiicnaa. Ole Gunnar waa qortay in Man City aan waxba laga qaban karin. Wuxuu yidhi xalay runtii Man City waa iminka koox waa Man City, wuxuu leeyahay maba magax ma ka qaban karno, maxaa yeelay waa kooxda ugu fiican Ingiriiska, buu leeyahay. City xataa waxay ka fiican tahay, buu ka dhigan yahay warkiisa, Liverpool. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan la ciyaarnay, buu leeyahay, kooxda ugu fiican Ingiriiska baan la ciyaarnay, nugumana filnayn, buu leeyahay. Xalay awood aan ku gaari karna finalkaas mana ciyaarin, wax badan maanu qabsan, buu leeyahay. Waxaanu Solskjaer uu qirtay marka xalay inaysan kooxdiisa awood u lahayn inay garaacdo Man City. Waxaanu leeyahay kooxdan waa kooxda ugu fiican Ingiriiska, xataa Liverpool bay ka fiican tahay, buu kala jeedaa. Marka runtii aad buu u imaanay kuwa ka uga yaabayo ciidamadiina ku tuuray. Waxaana xalay ciyaarta la arkayay ciyaartooyga kooxda Man City oo lambar 8 soo wada xiranaya bilowga ciyaarta, maxaa yeelay waxay ku hibeynayeen 74 sano jirku geeriyooday legendigoodii ahaa Colin Bell, oo ahaa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa kooxda City soo marayo, kaas oo geeriyooday, ay mataqaanaa lambarka 8 ugu cimaamadayeen oo ay ugu ku weyneynayeen. Sanadkii afraad su xiga bayna City doonaysaa inay ku guuleysto koobka kano. Ninkii Pochettino ah xalayna wuxuu ku furtay barbara, gool gool ayuu ku furtay, inkastuu Keane ahaa Moise Kean u dhaliyay goolkii ugu horeeyay kooxda kan ee Pochettino waayihiisa, haddana waa laga bareejiyay. Barajo waxay la dhaafi waayeen kooxda Saint Etienne bay la dhaafi waayeen. Nin horyaalka baryahan horyaalka beeraleyda khatar buu noqdayo, PSG waaba ku wareersan tahay wixii ay iska dhaafi jirtay kooxuhu garaaci jirtay. Saint Etienne uu ka baxsan waayay ninkii Pochettino ahaa. Haya iska jir, haye ma bilowda inaad Saint Etienne ku kor wareerto. Tottenham waxaa la sheegayaa ninkii Son bay doonayaan inay heshiis ka siixdaan oo 200,000 isbuucii uu ku qaadanayo. Ninkanu baryahan kooxo badan buu soo jeedanaya oo ku jirta Real Madrid, oo marka heshiis bay ka siixanayaan. Xilli Everton leeyahay way diidan yihiin baa leeyahay inay PSG ka wada iibiyaan ninka Moise Kean, maadaama PSG ay doonayso inay wada Kean wada iibsadaan. Xilli la leeyahay Toveska kooxda Everton inay doonayaan ciyaartooygooda Bernard inay amaah ku siiyaan kooxda kubadda cagta Jalrose AS Roma. Midda kalena ogow, Arsenal ciyaartooyga ugu horeeyay bay ku dhawaaqi doonaan goordhow, waana difaaca kooxda Hertha Berlin, ninka lagu magacaabo Omar Rekik, kaas oo ah cayaartooy u dhashay wadanka Tunisia kana ciyaara difaaca dhexo. Matsakar ayaa runtii yaa akademiyadiisa uu madaxda ka yahay lagu dari doonaa, maadaama weli ciyaartooyga kanu aan la hubin in lagu dari doono kooxda koowaad Arsenal. Inkastoo uu yahay ninku nin 19 sano jir uu yahay, laakiin weli lama ballan qaadin baa leeyahay ama ma cadda in ninkan lagu soo dari doono kooxda koowaad. Marka Arsenal ciyaartooyga kan wuxuu noqon doonaa difaac ciyaartooyga ugu horeeyay January ay la wareegi doonaan. Midda kalena Chelsea ma doonaysa baa leeyahay ninkii Tomori inay fasaxaan, maadaama Christensen uu dhaawacan yahay. Tomori baa islahaa inuu baxo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman amaha ku baxo. Newcastle baa doondoonaysa, laakiin Chelsea ma iibinaysa baa leeyahay, maadaama ay dhaawacyo badan qabaan uu Christensen ku jiro. Ramosna waxay warar ku leeyihiin wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida ay soo warinayaan wargeysyada qaar Spain ka soo baxa, maadaama ninka kan aan wax heshiis laga siixanayn. Inkastoo dadka Liverpool ay ku xun tahay Ramos inay qaataan, maadaama uu ahaa ninkii Salah intuu jibiyey Champions League finalkana Liverpool ka hagareeyo ka qaaday. Laakiin saas oo ay tahay, Liverpool waxaa leeyahay Van Dijk iyo Ramos bay doonayaan inay difaaca ka wada ciyaarsiiyaan. Ciyaarihii waa naga intaas, asxaabtay, nabadgelyo.